Alxamdu lilaah rabbi alcaalamiin w sala allahu calaa Muxamedi wacala aali Muxamed. Waxaynu bilaabaynaa in sha Allahu tacaala kitaabkii usuul fiqhiga ahaa oo alwaraqaat ama matnu alwaraqaat baynu insha Allahu tacaala aynu bilaabi doonnaa. Fannigan usuul fiqigu waa fanni weyn oo aad u muhiim ah, culammaduna kutub aad u badan iyo musanafaad aad u badan ay ka qoreen. Fanni kastoo la bilaabayana culammadu waxay yidhaahdaan marka hore waa in laga warramaa wax la yidhaahdo almabaadi'u alcashara, yacni 10 umuuroodoo fanniga ku saabsan waa in laga hadlaa, si fanniga la bilaabaayo loo garto waxa uu yahay iyo waxa uu ku saabsan yahay iyo faa'iidada uu leeyahay iyo ujeeddada yacni markaa looga dan leeyahay iyo ciddii dejisay iyo funuunta kale nisbada uu la leeyahay iyo wixii la mida. Marka waxaa la yidhahdaa almabaadi'u alcashara ayaa la yidhahdaa. Culamada qaarkoodna nadmi bay ka cabbireen 10ka mabaadi'da ah ee fanni kasta marka laga hadlaayo lagu bilaabo ama wax laga sheego, siduu Sabbaanba uu yidhi: ina mabaadi kulli fannin cashara, alxaddu walmawduucu suma athamara wa nisbatun wa fadluhu walwaadic walismu listimdaadu xukmu shaaric, masaa'ilun walbacdu bilbacdi iktafa, waman dara aljamiica xaaza sharafa. Sabbaan wuxuu ka hadlayaa fanni kasta waxyaalo mabaadi' la yidhaahdo oo asaasiyaad isaga ah oo laga bilaabo in fanni kasta laga hadlo 10 qodob. Ka koowaad waa tacriifkiisa, fannigu muxuu yahay, in la qeexo la sharxo. Ka labaad waa mawduuca uu ku saabsan yahay. Ka saddexaad waa faa'iidada uu leeyahay. Ka afraad waa nisbada uu la leeyahay funuunta kale ee shareecada. Ka shanaad waa fadliga uu leeyahay. Ka lixaad waa ciddii dejisay fannigaas ee ugu horraysay. Alwaadic waxaa loo jeedaa ciddii ugu horraysay ee ka fanni ahaan u dejisay. Ka toddobaad waa magaca uu leeyahay. Ka siddeedaad waa waxa uu mustamadka ka yahay ama meesha laga soo qaatay cilmigaas. Ka sagaalaad waa xukmu shaaric. Ka tobnaadna waa masaa'isha uu ku saabsan yahay. Marka fannigan magiciisu ismiga haddii la eego usuul fiqhi baa la yidhaahdaa. Xadka uu leeyahayna kitaabka dhexdiisa inoogu iman doontaa: cilmun yabxasu fi adilati alfiqhi alijmaaliyati wa kayfiyati alistifaadati minha wa xaali almustafiid. Kitaabkuna waa inoo tacriifin doonaa usuul fiqhi maxaa la yidhahdaa, oo matniga laftiisay ku qorantay. Mawduuca uu ku saabsan yahay waa adilada lagu garanaayo axkaamta sharciga ah
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
in la garto iyo qaybaheeda iyo maraatibteeda iyo sida loo deliishanayo iyo weliba cidda deliishanaysa xaalkeeda. Mawduucaasuu ku saabsan yahay aladila asharciya, maxaa xujo ah, maxaan se xujo ahayn, maxaa masaa'il loo deliishan karaa iyo xukum, sida loogu deliishanayaa se waa sidee, cidda u deliishanaysaa wa ayo, maraatibtay adiladu kala leedahay waa maxay, say u kala xoog badan tahay, hadday tacaaruddo iska hor timaaddo si loo kala hormariyo. Mawduuca uu ku saabsan yahay waa mawduucaas. Faa'iidadiisu fannigan fawaa'id badan iyo samaro badan baa laga helayaa. Waxay faa'iidadiisu tahay waa in nusuustii adilada sharciga ah la fahmo oo si saxan loo fahmo, awood iyo malakana loo yeesho sidii markaa waxa weeye adilada loo fahmi lahaa. Alqudratu cala istinbaati alaxkaami alsharciya cala ususin saliima bay culamada qaar ka cabbiraan, in awood loo yeesho axkaamta sharciga in la istimbaado oo qawaacid yacni saxan lagu istimbaado. Yacni marka adilada la istimbaadayo, yacni waxaa lagu istimbaadayaa yacni manhaj saxan waa inay noqotaa. Haddii kale ruuxii wuxuu ka qaadanayaa adilada waxaynay ku tusinayn, adiladii wuxuu u nisbaynayaa waxaynay tusin, wuxuu u diidayaa waxay tusisay. Marka ruux waliba siduu doono uma deliishan karo. Qawaacidda loo raacaa waa inay jirtaa, qawaaciddaasi waa inay istidlaalka dabdinaysaa, waa in fahamka adilada ay dabdinaysaa. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxau uhi: ina almaqsuuda min usuuli alfiqhi.
An yufqaha muraadu Allahi wa rasuulihi bilkitaabi wasunna. Maqsuudka usuul fiqiga looga jeedaa waa in la fahmo Ilaahay iyo rasuulkiisu waxay u jeedeen oo kitaabkiiyo sunnada uga jeedeen. Muraadkaas in la fahmo ayay tahay maqsuudka usuul fiqhi looga jeedo. Fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah iyo samarada in la ogaado shareecada islaamku wakhti kasta iyo meel kastaba inay ku habboon tahay oo ay saalix u tahay. Waayo dhacdooyinku waa iska daba imanayaan, waxyaale aan hore u jirin ayaa soo darrinayo imanayo, nawaasil baa la yidhaahdaa. Marka waa in shareecadii daliil looga helaa. Marka fannigan usuul fiqhigu wuxuu sahlayaa sidii xukum loo waafajin karo masaa'isha cusub ee soo darrida. Taasina waxay caddaynaysaa shareecadu wakhti walba inay ku habboon tahay. Marka waa qawaaciddii wax lagu istimbaadi lahaa, waa qawaaciddii lagu ijtihaadi lahaa, waa qawaaciddii yacnii dhacdo kasto cusuboo timaadda yacni xukum loo waafajin lahaa sahlaysay weeye. Faa'idada saddexaad ee laga helaayo usuul fiqigu waxa weeye waa in ka usuulka yaqaannaa yacni uu markaa helo ama dareemo xasillooni iyo kalsooni uu ku kalsoon yahay fuqahadii islaamku yacni waxa ay qoreen iyo axkaamtii ay istimbaadeen, uuna garto inay qawaacid ku dhisnayd ee aynay ahayn wax xeraka siidaysa oo siday doonaan ay iska yidhaahdeen inaynay ahayn, ee ay tahay qawaacid mundabita inay ku istimbaadeen. Taasna inuu fahmo kuna sii kalsoonaado. Faa'idada kale laga helayaa waxay tahay yacni xikamka shareecada iyo maqaasidda shareecada in markaa la fahmo oo la garto. Oo ahlucilmiga qaarkood yacni waxa weeye marka ay usuul fiqiga ka warramayaan aad bay arrinka noocaasa u iftiimiyaan maqaasidda shareecada iyo mafaasidda yacni waxa weeye shareecadu ay ibtaalinayso ee burinayso amaba ay yaraynayso, yacni sidii dadka loo fahansiin lahaa iyo masaalixda ay sugayso ama ay badinaysana yacni markaa sidii loo fahmi lahaa. Marka xikamka iyo asraarta iyo maqaasidda shareecada fahamka la fahmaayo waxay ka mid tahay waxyaalaha usuul fiqhiga ee laga faa'iidayo. Waxaa ka mid ah waxyaalaha fawaa'idda ah ee fannigani leeyahay yacni adilada sharciga markaa iyo masaadirta axkaamta shareecada laga qaadanayo in la garto maxaa daliila maxaanse daliil ahayn. Dad fara badani waxyaalo badan bay deliishadaan. Qaar baa riyooyin deliishada oo yidhaahdo marka waxa weeye riyaa noo daliila. Qaar baa xikaayaad deliishada oo yidhaahdo waxa weeye hebel ama sheikh hebel baa sidaa yidhi, yacni dabeedna xujo ka dhigta. Qaar baa waxyaalo yacni marka axaadiis aan sugnayn deliishada. Qaar baa waxa weeye yacni ashyaa badan oo aan xujo ahayn oo xujo laga dhigtaa jira. Marka waxa xujada iyo waxaan xujada ahayn, waxa daliilka iyo waxaan daliilka ahayn baa fannigan lagu kala garanayaa. Hadday tahay caqiidada waxa loo daliishanaayo iyo hadday tahay yacni acmaasha waxa loo daliishanayo gees walba. Waxaa ka mida fawaa'idda manhajul istidlaalka in la dabdiyo. Oo midna waxay ku saabsantahay adilada, midna waxay ku saabsantahay istidlaalka. Oo marka cid wax la weydiinaayo mas'alo, waxaa marka hore la yidhahdaa mas'alada xukunkeedu waa maxay. Xukunka marka la sheego waxaa la yidhahdaa ma daliilu calaa dalik, maxaa u daliila? Waa su'aasha labaad ee imanaysa. Marka taa laga jawaabo la yidhahdo waxaasaa u daliilana, waxaa la yidhahdaa maa wajhu listidlaal, wejiga laga daliishanaya waa halkee, sidayse mas'alada kuu tusinaysaa, yacni sidayse mas'alada kuu tusinaysa, ma nas bay ku tahay, ma daahir bay ku tahay, ma mu'awal bay ku taho daliil kale iyadoo macnaha aan daahir ku ahayn oo ku caddayn ayaa daliil kale caddeeyey in marka macnahan looga jeedo oo loo leexinaayo. Yacni waxa weeye maa wajhu listidlaal baa la yahay, wejigay uga daliil tahay. Mid baa markaa mas'alo daliishaday, mas'alo ayuu isiiye daliil u daliisho, dabeedna waxa uu arkay kii markaa kale waxaan shaqo ku lahayn inuu u daliishanayo, waxaan shaqo ku lahayn inuu u daliishanayo. Markaasuu niyow daliil kalea ku seegay inaad isagana soo qaadato. Markaasuu yihi waa maxay? Dee waa inaad soo qaadataa ku ekayd buu yihi tabbat yadaa abii lahabin wa tab. Yani wuxuu u jeedaa siaan taasi daliil ugu ahayn mas'aladaad sheegayso ayaan markaa Aayaddaasi sidaynay daliil ugu ahayn ayaa daliilkan kale aad sheegaysaana ayna daliil ugu ahayn. Marka su'aasha saddexaad waxaa weeye maa wajhu listidlaal, wejigee laga daliishanaya ama ay kaa tusinaysa. Su'aasha afraad ee iman kartaa waxay tahay maxaa lagaga jawaabayaa sidaa aad sheegtay sida khilaafsan cidda daliishatay, yacni adilada ay daliishadeen daliilulmucaarid maxaa lagaga jawaabaya? Yacni afartaa su'aalood ayaa mas'ale kastaba ka soo aroori karta. Su'aal shanaad maxal ma leh, waa afartaa su'aalood keliya. Maa xukmu lmas'ala marka hore in la yidhaahdo, marka xukunkeeda la sheego in la yidhahdo maa daliiluha, marka daliilkeeda la sheego in la yidhaahdo maa wajhu alistidlaal cala dalik, daliilkan wejiga looga daliishanayaa waa wejigee mas'aladan. Mas'alada afraad waa in la yidhaahdo yacni markaa maa jawaabuka cala daliili almucaarid, waxaad kaga jawaabaysaa maxay tahay sidaa cidda khilaafsan maxaad kaga jawaabaysaa. Marka manhajul istidlaalka in lagu dabdiyo waa ka mid waxyaalaha fawaa'idda ah ee laga helaayo. Waxaa ka mid a fawaa'idda laga helaayo qawaacid, yacni waxa shareecada ka mida iyo waxaan ka mid ahayn lagu kala garanaayo waa in la helaa, oo qawaaciddaas ayaa markaa fanniga laga qaadanaya. Maxaa bidco ah, maxaanse bidco ahayn, maxaa shareecada ka mida, maxaanse ka mid ahayn, maxaa ahlulbidaca iyo istidlaalaadkooda baatilka ah ee aan shareecada waafaqsanayn yacni lagu radinayaa oo hadalkooda lagu burinaya. Yacni fawaa'idda laga helaayo ayay ka mid tahay. Marka yacni fawaa'id fara badan baa fannigani leeyahay, waa fanni aad iyo aad yacni markaa u faa'iido badan. Nisbada uu la leeyahay culumta kale, cilmiyada kale shareecada waa isku xidhan yihiin. Fiqigoo kale wuxuu uga dhigan yahay usuul, waa asaasyadii uu ku binaysmaayey, oo sida cilmulxadiis uu leeyahay culuumulxadiis ama usuululxadiis kolba kii laga cabbiro ayaa cilmulfiqhina u leeyahay usuulfiqhi oo asaas u ah. Sida marka uu leeyahay naxwuhu wax la yidhahdo usuulu naxwi, naxwaha usuulkiisa ayaa fiqhiguna u leeyahay usuululfiqhi. Usuulu naxwina waxa weye waa fanni gaar ah, ahlucilmiguna ay kutub ka alifeen, culamada kutubta ka qortayna waxa markaa ka mid ah Suyuuti waghayruh ayaa ka mida, waana looga horreeyey. Marka fanniyada qaarkood yacni waxa uu u yahay asaas oo kale u yahay fanniyada shareecada qaar ka mida. Xagga fadliga haddii laga eego, fadligiisa waxaa laga qaadanayaa adilada boorinaysa in shareecada la fahmo. Man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, kuu Ilaahay khayr la doono diintuu fahansiiya. Marka fiqhiga diinta la fahmaayo yacni asaas buu u yahay. Ma ahoo keliya fanniga hadda yacni loo yaqaano alfiqhi ee istilaaxaan loogu yaqaano ee furuucda yacni ku saabsan, yacni sida laga cabbiro oo ay in badani ka cabbiraan, ama axkaamta camaliga ah ku saabsan bicibaara ukhraa ama bicibaara asax oo cibaadaadka iyo mucaamalaadka la yidhaahdo. Fannigaas oo keliya yacni miduu caawinaya ma aha. Xadiidkanna gaarnimo loogama jeedin fiqiga hadda istilaaxiga ah oo istilaaxaan loo yaqaano, xadiidkani keligii kuma saabsanayn. Ee man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin waxaa looga jeedaa fi ddiini kullih, waa diinta dhammaanteed. Hadday markaa tahay yacni caqaa'idda iyo tawxiidka, iyo hadday tahay yacni marka axkaamta camaliga ah, iyo hadday tahay akhlaaqda iyo taskiyatu nafsiga iyo suluukiyaadka, kullu daalika waa diintii. Markaa dhammaan waa soo gelayaan man yurid illaahu bihi khayran yufaqihu fi ddiin, alfiqhu fi ddiin bay soo gelayaan. Marka adilada boorinaysa in diinta la fahmo caam ahaan waxay ku xidhan tahay fahamkaa diinta la fahmayo usuul fiqiga ayay ku xidhan tahay. Maadaama usuul fiqiga ay ku xidhan tahay, fadliga u sugnaaday diinta in la fahmaa usuul fiqigana waa u sugnaaday, waayo wasiilo iyo waddo wuxuu u yahay yacni fiqigii diinta la fahmaayuu waddo u yahay, waa sallaankii lagu fahmi lahaa, yacni markaa diinta lagu fahmi lahaa. Haddii waxa weeye ruuxa aanu usuul fiqigii garanaynin, Dee fahamkii uu diinta fahmaayey, yacni markaa inuu fahm saxan fahmo, waxaa dhici karta inayna dhicin oo uu fahm qaldan markaa u fahmo ayaa dhici karta. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhahaan aad iyo aad yacni markaa fanniyada ama cilmiyada u nafciga badan buu ka mid yahay. Ibnu Khulduun waxau odhanayaa: huwa min acdami alculuumi alsharciya wa ajaliha faa'idatan wa aksariha faa'ida aw naxwa hada. Yacni waxa weeye culumta shareecada kuwa ugu waaweyn buu ka mid yahay, uguna faa'iidada badan ayuu markaa ka mid yahay, uguna faa'idada weyn ayuu markaa ka mid yahay. Marka aad iyo aad buu muhim u yahay. Ma aha oo keliya waxa uu khuseeyaa yacni fiqiga istilaaxigaasaynu soo sheegnay, adilada sidii loo fahmi lahaa, adiladu ku saabsan yahay mawduuciisa waa inagii nidhi, iyo istidlaalaadka iyo istinbaadaadka yacni ayuu ku saabsan yahay. Marka xataa waxa weye caqaa'iddii waa khuseeyaa ya oo marka caqaa'idda wax la deliishanaayo, see wax loo deliishanaya, sidee adiladii looga istimbaadaya, say ku tusinaysaa, maxaa mucaaridkii looga jawaabaya, yacni sidee loogu jawaabaya ahlubidacu hadday si kale u deliishadaan adilada, maxaa loogu jawaabaya, qawaaciddii loogu jawaabi lahaa ama lagula doodi lahaa ama waxa weeye lagu dabdin lahaa. Waa inagii soo sheegnay dabdu manhaj alistidlaal, waxyaalaha laga qaadanaayo inuu fannigan yacni markaa ay ka mid tahay. Marka waa fanni aad iyo aad u nafci badan. Dadka qaarkood fannigan xoogaa waa markaa dhaleeceeyaan oo waxay yidhaahdaan yani waxa weye muhimmad saasa male, laakiin tan noocaas waa mid khalata oo aan sax ahayn, waa mid aad iyo aad u muhima weeyi, faa'idadiisuna aad u badanta. Waxaa ku rumoobaya ruuxa markaa dhaleecaynaya hadalka uu shaacirkii yidhi: ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yadriihinna sahlu culuuman low daraaha maa qalaaha walaakina alridaa biljahli sahlu. Waxay soo gaadho ii timi buu yidhi ninka Sahal la yidhaahdaa inuu waxa weeye aqoon darro daraaddeed u dhaleeceeyey ama u ceebeeyey cilmiyo aanu Sahal garanaynin ayuu dhaleeceeyo ceebeeyey. Caadada bini aadamka waxaa ku dareertay waxaanu garanayn inuu marka waxawe dhaleeceeyo ama wuxuu fahmi waayo inuu marka waxa weeye dhaleeceeyo caadada ku dareertay. Waata markaysa markaa la yidhi man jahila shay'an caadaa, ninka shay markaysaga ka jaahil noqdo garan waayaa waa la colloobaa, yacni jahliga ayaa sababaaya. Waxaa loo nisbeeyey Caliy bna Abi Taalib inuu yidhi: wa qiimatu kulli imri'in maa yuxsinuhu waaljaahiluuna liahli ilcilmi acdaa'u. Yacni qof kastaaba qiimo wuxuu ku leeyahay iyo sharaf wuxuu wanaajinayo oo garanayo, yacni kuwaan wax garanayne jahalada ahina ahlulcilmiga col bay leeyihiin. Jahliga ayaa keensanaya, jahliga ayaa markaa keensanaya. Waxaa la weydiiyey culammadii hore sheekh ka mid ah ayaa lagu yidhi halkay qur'aanka kaga sugan tahay wax ku tusinaya man jahila shay'an caadaah, macnaha wax ku tusinaya halkuu qur'aanka kaga sugan yahay? Dabeed wuxuu yidhi waxa marka uu kaga sugan yahay fii qowlihi tacaala baa laga qaadanayaa waid lam yahtaduu bihi fasayaquuluuna hada ifkun qadiim. Markay ku hanuuni waayeen waxay odhanayaan taasi waa been abuur yacni horreeyey ayay markaa odhanayaan. Laba aayadoodoo kaleo isla mawduuca ku saabsanna waa jiraan. Akadabtum biaayaatii walam tuxiituu biha cilma. Marka ruuxu waxa uu garan waayo inuu iska dhaleeceeyo waa arrin markaa dhacda, waa arrin dhacda. Waata markaa la yidhaahdo Soomaalidu ay ku mahmaahaan, yacni dawaco ayaa iyadoo dhasheedii wadata ayay waxay timi geed cinaba, markaasay istidhi cinabka markaysagaa guro ya, markaasay cinabkii tiigsato gaari weyday. Markay gaari weyday ayay waxay tihi hooye waa qadhaadhe inaga keen, hooye waa qadhaadhe inaga keena ayay tidhi. Ataana ana sahlan dama jahlan culuuman laysa yadriihinna sahlu culuuman low dara'ha maa qalaaha walaakina alridaa biljahli sahlu. Wuxuu dhaleecaynayaa buu ihi cilmiyo, ninka Sahal la yidhaahdaa cilmiyuu dhaleecaynayaa, hadduu garan lahaa aanu naceen, ha yeeshee raalli ahaanshaha jahliga lagu raalli noqdaa waa iska sahl. Magaciisii markuu sahal noqday, yacni waxa weye jahligiina iyo dhaleecayntiina sahal bay iskala noqotay miya. Fannigan ciddii ugu horraysay ee wadcisay ama dejisay wuxuu ahaa alimaamu Shaafici raximah llah. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almutalibi wagayruhu kana lahu saliiqa mithlu aladii lilcurbi min khaliiqa. Siduu marka waxa weeye saaxibu almaraaqi uu odhanaayo, ciddii ugu horraysay ee aliftaa wuxuu ahaa yani markaa Shaafici buu ahaa.
Yacni Shaafici ayuu ahaa, wuxuu dhintay 204 markay hijriyadu ahayd ayuu markaa Imaamu Shaafici raximahullahu dhintay. Wuxuu yidhi oo Imaam Axmed laga sheegaa inuu yidhi inanuu dhalay baa waxay aragtay baa le isagoo mar walba u ducaynaya oo khaasatan wakhtiyada soo dhowaadka aad ugu ducaynaya Shaafici. Markaasay tidhi baa la yidhi, aabbe muxuu Shaafici ahaa? Markaasuu wuxuu ku yidhi, Shaafici wuxuu ahaa ka shamsi lidunya wa kalcaafiyati lilbadan. Adduunyadoo kale qorrax buu uga dhignaa, yacni qorraxdu siday adduunyada u tahoo kaluu ka dhignaa, jidhkana caafimaad oo kale uga dhignaa. Bal hadda labadaa miyaa beddel kale oo lagu beddesho la heli karaa? Waa maya weyi. Markaa saasoo kale u ka dhignaa. Wuxuu kaloo hadal kale ku yidhi Imaam Axmed, maanu garanayn kanaa naasikha iyo kanaa mansuukha iyo kanaa caama iyo kanaa khaasa iyo kanaa mutlaqa iyo kanaa muqayada iyo kanaa mujmala iyo kanaa mubayana ama mubayin ah, yacni maanu garanayn ilaa Shaafici noo yimi, markaasuu noo iftiimiyey oo arrinka noocaasa uu noo caddeeyey. Marka la odhanaayo Imaamu Shaafici baa ugu horreeyey cid fannigan fanni ahaan u dejisa oo u qorta, macnaheedu ma aha ahlucilmigii ka horreeyey Shaafici inay usuul fiqi aqoonin may ahayd, oo fanni bidcaa uu yahay ma aha. Awalu man allafahu fi lkutubi Muxamed bnu Shaafici almutalibi wa gayruhu kana lahu saliiqa mislu aladii lilcurbi min khaliiqa. Culammadii horena fannigani wuxuu u ahaa saliiqo, dabeecu u ahaa, sida carabba ay ugu sugnaatay, yacni funuun badanoo markii dambe la dejiyey markii hore ay u ahayd mid ay dabeec ahaan iska garanayeen, oo naxwaha iyo sarfiga iyo balaaqada iyo waxyaalaha noocaasi culuumulcarabiya ah dee waagii hore may dejisnayn oo ka fanni ahaan umay allifnayn oo umay qorrayn. Wakhtigii nebiga sala allahu alayh wasalam iyo saxaabadiisa fanni naxwe la yidhaahdo qornaa ma jirin, iyo fanni markaa sarfi la yidhaahdo, iyo fanni balaaqa la yidhaahdo, waana culuum carabiya. Laakiin saliiqa ahaan iyo dabeeca ahaan bay iska garanayeen. Yacni luqada carbeed waxayd afkoodii hooye ayay ahayd, umay baahnayn in markaysagaa loo sheego yacni saxaabada ee alfaadda cumuumku waa eraygaa iyo eraygaa iyo eraygaa iyo eraygaa. Yacni alfaadda itlaaqu ee mutlaqnimada faa'iidaynaya waa kelimaadka nooca iyo noocaasa. Nakira fii siyaaqi alisbaat hadday soo aroorto, yacni waxay faa'iidaysaa itlaaq bay faa'iidaysaa haalibana, cumuum ma faa'iidayso. Sida haalibkaa in loo sheego uma baahnay. Kullu cumuum bay faa'iidaysaa. Asmaa'u almawsuulaat iyo asmaa'u sharti cumuumaad bay faa'iideeyaan. Yacni kulli iyo jamiic iyo erayada la midkii cumuumaad bay faa'iideeyaan. Iyo nakira fii siyaaqi sharti ama siyaaqi nafyi ama siyaaqi nahyi cumuumaad bay faa'iideeyaan. Caam iyo khaas markay yimaadaan waa laysku khasisayaa. Ashyaada noocaasa in loo sharxo umay baahnayn, oo waxay ahayd miday u garanayeen dabeeca ahaan iyo saliiqa ahaan ay u garanayeen. Iminka af Soomaaliga miyaad uga baahan tahay in laguu sheego eraygani wuxuu faa'iidaynayaa macno guud, erayganna macno gaar ah, eraygani cumuum buu faa'iidaynayaa, eraygani khaas buu faa'iidaynayaa, eraygani wuxuu faa'iidaynayaa yacni waxa weeye duuduub buu faa'iidaynayaa. Yacni waxa weye waxyaalaha noocaasa in laguu sheego uma baahna. Yacni waxa weeye waxay tahay mid afka hooyo, bimacnaa afka waxa weeye aad asaalatan baratay ee ku soo barbaartay, midaad dabiic ahaan iska garanayso iyadaan naxwe lagugu dejin, yacni marka ayaad iska garanaysa. Laakiin marka luqaadku isdhex galaan oo dadkii markaa waxa weeye luqadii aanu markaa si dabeeco ahoo saliiqa aanu aqoon, si saliiqa aanu aqoon, aqoonta luqadii uu yaqaanaana ay koobantoo yar tahay, wuxuu u baahanayaa in qawaacid yacni uu ku fahmo luqadii inuu helo ayuu u baahanaya. Sidaasaa marka waxa weeye qawaacidda carabiyaduna ay ahayd, qawaacidda carabiyaduna ay ahayd. Mislu ladii lilcurbi min khaliiqa, shiikhu taasuu yacni tilmaamaya. Siduu marka waxa weeye mid horeba uu yidhi, walastu binaxwiyin yaluuku lisaanahu walaakinii saliiqiyun aquulu fa ucribu. Ma ihi nin naxwi ah oo qawaacidda naxwe yaqaana oo carabka la raacraacaya qawaacidda naxwaha, halkaas waad jebinaysaaye sidan markaysaga kordhig ama hoos dhig ama god si aanad u jebin. Ha yeeshe waxaan ahay mid saliiqo iyo dabeeco loo nisbeeyey baan ahay. Dabeeca ahaan iyo saliiqa ahaan baan iska garanayaa luqada carbeed.
Aquulu waa odhanayaa, fa ucribu, waan icraabinayaayo hadal icraabsan oo qawaacidaysan baan ku hadlayaa, wax laxniya laga soo saari maayo. Ya haddii waxa weeye la weydiin lahaa yacni saxaabadii istilaaxaadka dabadood soo darriyey, yani waxa weeye istilaaxaadka noocaasi waadix uma noqdeen oo uma caddaadeen. Yani waxa weeye ismiga marfuuca iyo ka mansuubka iyo ka majruurka iyo maxaa la yidhaahdaa, yani waxa weeye istilaaxaadkaasi waa istilaaxaad xaadisa bacda asaxaaba, waa istilaaxaad soo darriyey saxaabada dabadeed soo darriyey. Marka istilaaxada ay ogaayeen ma aha, ha yeeshee macnaha markaa la doonaayo in lagu dabdiyo iyagu waxay ku hadlayaan iyagoo dabdisan oo aan wax laxniya laga soo qabanaynin oo qawaacidda ay ku fadhiyaan oo waafaqsan yihiin. Taas yadaa bay markaa iyagu ku hadlayeen, yacni marka lagu hadlana ay ku fahmayeen, ay ku fahmayeen. Yacni waxa weeye dabeeca ahaan bay isaga garanayeen. Fanniga usuul fiqigu sidaasuu culammadii hore u ahaa, hadday saxaabo tahay iyo hadday taabiciin tahay iyo hadday atbaacu taabiciin tahay, ee inay bilaa usuul ahaayeen yacni ma aha, oo markay wax daliishanayeen xera ka sii days ay ku daliishan jireen ma aha, ee waxay ku daliishanayeen biqawaacid. Qawaaciddaasina waxay ahayd mid saliiqe iyo dabeeca la ysaga garanaayo ayay markaa ahayd, oo saas iyadaa lagu fahmaayo. Imaamu Shaafici raximahullahu wuxuu allifay markii ugu horraysay yacni kitaabka Alrisaala la yidhaahdo, kitaabka Umka la yidhaahdo ama Almabsuut la yidhaahdo muqadimada u noqday. Almabsuut haddaad kutubtii hore ku aragto kitaabka Shaaficiya Almabsuut la yidhaahdo, waxaa loo jeedaa Alummu baa loo jeeda. Alum iyo Almabsuut waa isku mid. Alrisaala kitaabka la yidhaahdana sababta uu sheikhu u qoray Imaamu Shaafici raximahullah waxay ahayd Cabdiraxmaan ibnu Mahdi sheikhii la odhan jiray oo culammada muxadisiinta ka mid ahaa ayaa Imaamu Shaafici raximahullahu ka codsaday inuu kitaab bal hadda ku saabsan usuul fiqiga inuu allifo ayuu ka codsaday. Dabeedna wuxuu qoray kitaabkaasuu qoray. Markuu qoray dabeedna waa u diray Cabdiraxmaan ibnu Mahdi. Dirista uu diray Alrisaala ayaa loo bixiyey, amaba isagaa ku magacaabay, amaba markii dambe ayaa loo bixiyey. Risaaladii hore ee qadiimka ahayd ee markaa uu qoray ee Cabdiraxmaan ibnu Mahdi uu u diray Shaafici, culammadu waxay yidhaahdeen waa la waayey. Mar labaad buu dib u allifay Imaamu Shaafici raximahullah Alrisaala uu dib u allifay. Ta hadda la hayaa waa risaaladii dambe ee tii qadiimada ahayd ma aha, iyadoo gaar loo daabacay oo la taxqiijiyey oo Axmed Maxamed Shaakir raximahullahu u taxqiijiyey waa jirtaa, lana daabacay, iyadoo waxa weeye Umka Shaafici nuskhada muxaqaqada Rifcat uu taxqiijiyey, muqadimo markaysagaa looga dhigay oo lala soo daabacayna waa jirtaa. Asal ahaanna waxay yidhaahdeen culammadu yacni wuxuu ahaa mid umka ka mida oo muqadime u ah ayuu marka ahaa. Kitaabka Alrisaala qawaacid mustalaxa ku saabsanna waa ku sheegaa, ha yeeshee usuul fiqi buu u badan yahay. Intaa dabadeed haddana wuxuu allifay Jimaacu alcilmi risaaladiisa la yidhaahdo, iyo risaaladiisa Ikhtilaafu alxadiis la yidhaahdo, iyo risaaladiisa Ibtaalu listixsaan la yidhaahdo, Ibtaalu listixsaan risaaladiisa kale la yidhaahdo. Rasaa'isha noocaasu allifay. Culammadii ka dambaysay kutubo badan bay ka qoreen oo aynay ka allifeen. Markii dambena waxaa samaysmay laba dariiqo oo madaahibtii kala qaateen, oo dariiqana la yidhaahdo yacni dariiqadii yacni mutakalimiinta ay ku caanbaxday, dariiqana marka ay ku caanbaxday dariiqatu alfuqahaa. Dariiqada marka la yidhi dariiqatu almutakalimiin waa dariiqadii Imaamu Shaafici uu u allifay, in usuusha aan furuucda lagala baxaynin, waayo nowcan maa dowr baa ka dhalanaya in la yidhahdo fiqigii iyo furuucdii laga qaadanayey usuulu fiqiga ee lagu helaayey ayaa furuucda lafteedu haddana u noqonaya, isdaba wareeg baa ka dhalanaya. Oo furuucdii lama garanaayo ilaa usuul fiqigii la garto, usuul fiqigiina lama garanaayo ilaa furuucdii la garto. Marka mantiqiyan yacni ma waafaqayso dariiqada fuqahadu oo xanafiyadu ay mareen oo dariiqatu alfuqahaa la baxday, oo ah markaa qawaacidda usuuliga in lagu bineeyo furuucda fiqhiga ah. Taasaa markaa dariiqatu alfuqahaa laga cabbiraye. Taasi waxaa ka dhalanaya Dawr baa ka dhalanaya, dariiqo saliimana maaha. Saas aawadeed dariiqada kale waxay ku caanbaxday dariiqatu lmutakalimiin. Qolada mutakalimiintuna ashyaa kalo ay markii dambe ku darsadeen oo aan marka waxaweye dariiqadii Shaafici aan ka mid ahayn, taas iyaduna waa jirtaa oo waagii dambe marka isaga yacni mantiqii baa la dhex geliyey yani marka usuul fiqiga. Qolyaha muctasilada iyo qolyahaasina waxay dooneen markaysaga dariiqadii Shaafici inay maraan, wax ka mida inay qaataan, may wada qaadane, manhaj qaldan bay ku socdaane. Qolyihii markaa dambe ee sida Ghazaali iyo yani markaa qolyihii markaa la midka ahaana yani mantiqii bay soo qaateen, dabeedna usuul fiqigay geliyeen. Marka waxyaalihii dakhiil ah ee dakhanee la dhex geliyey waxaa loo baahan yahay in laga digtoonaado oo layska hufo oo la shaandheeyo, waayo culumta dee fanni kastaba dakhanku waa gala ya, oo hadday tahay waxa weeye fiqiga laftiisa, yacni hadday tahay dakhan galay baa jira, hadday tahay marka waxa weeye cilmu tafsiir, hadday tahay waxa weeye yani funuunta kale ee markaysa markaa cilmiga, xataa carabiyada, yani ashyaa markaysaga yani ansax ahayn oo waxa weeye markaa dakhan noqonaya waa jira.
مع تحيات إخوانكم في منهج أونلاين.
Marka ashyaada noocaas ah waxay u baahan tahay in waxa weeye markaa atasfiya ayay u baahan tahay, oo cilmigii marka la baranaayo in la kala hufo waa markaa loo baahanayo, waa mid markaa loo baahan yahay weeye. Marka labada dariiqo ee waxa weeye markaa jiraa ee usuul fiqigu waa labada dariiqo. Xanafiyadu a'immadoodu furuucdii ay fatwoodeen bay ururiyeen, dabeedna markaasay usuul fiqigii kala soo baxeen oo ku bineeyeen. Iyaga laftoodu ma aha qaaray markaa leeyihiin usuul fiqigu asal ahaan halkaasu ka soo baxaa, laakiin waxay doonayaan maadaama a'immadoodii aynay qorin oo imaam Abu Xaniifa iyo waxa weeye imaam Maxamed ibnu Xasan iyo imaam Abu Yuusuf maadaama aynay allifin usuul fiqi, yacni waxa weeye qolyihii fuqahadee kalena ay iskhilaafsan yihiin oo ay kala duwan yihiin oo iyaga la radiyo, waxay dooneen bal taqriibi inay sameeyaan oo bal manhajkii ay ku socdeen a'immadaas yacni ay u nisbo sheeganayaan inay markaa bal kala baxaan furuucdooda ay allifeen, inay markaa kala baxaan oo dhadhoweeyaan bay dooneen. Ee iyaga laftoodu ma aha mid ay qabaan in waxa weeye marka horeba usuul fiqiga lagala baxaayo furuucda fiqiga, miday sidaa qabaan ma aha. Laakiin waxay doonayeen bal manhajkii a'immadaas inay markaa ogaadaan ayay doonayeen. Marka waxay siiyaan dariiqada ugu dhow ee ku ogaan kartaan waa in furuucdaas ay fatwoodeen iyo kutubahay qoreen ee fiqiga ka qoreen la ururiyo, oo marka la ururiyo dabeedna markaa qawaacid taqriibi ah oo usuuli ah dabeedna markaa lagala soo baxo, sidaas iyada ah bay markaa ku qoreen. Labada dariiqo mid walba kutub badan baa laga alifay, musanafaad fara badan baana laga qoray oo mutawalaat iyo mukhtasaraat iyo shuruuxo iyo xawaashi iyo nadmiyo mid walba leh. Kutubaha laga alifayna waa badan yihiin, kutubo fara badan baa laga qoray. Xagga marka waxa weeye xanafiyada taqwiim aladilla iyo ta'siis iyo waxa weeye marka manaar iyo kutubo la mida ayaa laga alifay. Xagga kalena kutubo badan oo kale ayaa markaysaga laga qoray oo laga alifay, oo uu ka mid yahay yani qawaaticu aladilla, yani kitaabka qayimka ee la yidhaahdo uu ka mid yahay waxa weeye alburhaan iyo waxa weye almustasfa iyo culammadii kale ka sii dambaysay kutubahay qoreen iyo qaar kaleo ka horreeyeyba qaar ay qoreen, yani kutubo fara badan yani marka ayaa laga alifay, mutawalaadkoodana ay ka mid yihiin Albaxru almuxiit kitaabka la yidhahdee Zarkashi uu qoray uu ka mid yahay kutubta mutawalaadka markaysaga uu ka mid yahay. Yacni furuuq nowcan maa saddexda madhabood ee maalikiyada iyo xanaabilada iyo shaaficiyada iyagoo dariiqo lagu wada sheego inay ku wada socdaan, haddana furuuq u sii dhexdhexaysaa oo madaahibta qaar ku kala duwan yihiin nowcan maa waa jiraan. Marka waxay noqotay madhab kastaba inay yacni markaa kutub gaarah oo usuulah iyaguna marka waxawan ay leeyihiin ayay marka isagaa saas yadaa u noqotay. Markii dambena waxaa soo baxday dariiqo labadii dariiqo kulminaysa oo doontay in labadii markaa nooc la isdhex geliyo oo markaa jamcu jawaamica iyo talwiixa iyo yacni marka ay ka mid yihiin, yacni jamcintaas iyo kulminta labada dariiqo ay markaa ku socdaan. Muwaafaqaadku waxay yidhahdeen waa namad gaaray culammadu yidhaahdeen, Oo markaysagaa gaar loo alifay oo aan labada dariiqo midnaba ku soconayn, inkastoo qaarkood ay geliyeen dariiqada markaysaga mutakalimiinta, laakiin waa namad gaara iyo nooc gaara ayuu ku socdaa. Culamo waagii dambe soo baxay waa jiraan oo waxa weeye iyaga laftoodu markaysagaa fanniyadan wax ka alifay, oo uu ka mid yahay Maxamed ibnu Cali Ashawkani kitaabkiisa Irshaad Alfuxuul. Ashaykhu Alalbanina wuxuu odhan jiray kutubta usuulka waxay u badan yihiin taqliid bay u badan yihiin, kutubaha dambe muta'akhiriintu ay qoreen ayuu markaa u jeedaa, Shaafici iyo kiisa markaa ugama dan laha. Marka waxay u badan yihiin taqliid ayay markaa u badan yihiin. Kutubaha aan taqliidka ku socon ee usuul fiqiga ahi waa Alixkaam fi usuuli alaxkaam libni Xasmi iyo Irshaad Alfuxuul ayuu markaa ka sheegay. Yacni kutubaha aan taqliidka ku socon ee iyagu itibaacu aladilla yacni ku soconaysa, labadaas ayaa markaa waxaa ka mida. Maxamed Amiin Shanqiiti yacni fannigan casrigan kollay aad ayuu markaa uga u khidmeeyey oo marka waxa weeye kutubtiisana lagu intifaacay, yacni markaa uuna wax ka alifay. Uu ka mid yahay kutubta uu alifay Almudakira fi usuul fiqhi, oo markii dambe kitaab marka waxa noqday, laakiin markii hore dalabada ugu dhigayo jaamacadda, yacni marka ay tahay muxaadaraadkii uu u jeedinayey ayaa asalkeedu ahaa. Wuxuu kaloo markii dambena laga qoray sharax markaa u sharxay oo u dhadhoweeyey kitaabka markaa Maraaqi Sucuudka oo Nasr Lwuruud la yidhaahdo. Kitaabkiisa Adwaa'ulbayaankana qawaacid badan oo usuuliyu aad iyo aad u istikhdaamsaday. Waxaad arkaysaa ahlucilmigu iyagoo markaysagaa marka istidlaalaadka laga hadlaayo qawaacidda usuuliga ay aad u isticmaalayaan. Waxaad garanaysaa markaa nafciga uu fannigani leeyahay ad garanaysa. Oo haddii waxa weeye Ibnu Jariir Atabari kitaabkiisa tafsiirka aad soo saarto, qawaacid badan oo usuuliyaad ka helaysa. Yacni kitaabka waxa weeye Adwaa'ulbayaankana isaga hadalkiisa badda ee marka waxa weye Shanqiidi leeyahay qawaacidda usuuliga uu ku sheegaayo, kutubta marka waxa weeye fiqhulmuqaarinka u qoran ama waxa weeye fiqhulaxaadiiska u qoran ama fiqhulaxkaamka laftoodu yani aad iyo aad baa qaarkood yani u istikhdaamsadeen qawaacidda usuuliga ah. Waxaa ka mida Naylul Awtaarka. Naylul Awtaarka marka uu masaa'isha niqaashayo aad iyo aad wuxuu adeegsanayaa qawaacidda usuuligaa buu aad u adeegsanaya. Ya wakadalik Ibnu Daqiiq Alciid kitaabkiisa marka waxa weye Alixkaam ee uu ku sharxayo Cumdatulaxkaamka waxa weeye waa mid aad iyo aad u nafci badan. Waxaa ku sugan tatbiiqaad badan oo qawaaciddii usuuliga uu ku dabaqaayo, yani waxa weeye masaa'ishii axkaamka uu ku dabaqayo iyo fiqhigii axaadiista uu ku dabaqayo. Saas aawadeed taalibulcilmiga usuul fiqi doonaya kama maarmayo inuu waxa weeye taalacdo Ibnu Daqiiq Alciid, yani waxa weeye qawaacidda usuuliga ah ee fii khilaali markuu axaadiista sharxaayo dhexdeeda uu ku soo aroorinayo, uu dabeedna markaysaga culammadu sida isugu khilaafeen iyo mid walba waxa ka dhalanaysa iyo siday tahay iyo saxiixu siduu yahay uu kaga hadlaayo. Fannigan magaciisa usuul fiqi baa la yahaa, saynu horeba usoo sheegnay. Wuxuu mustamad ka yahay xaggee lagala soo baxay? Waxaa lagala soo baxay saddex markaa meelood baa lagala soo baxay. Waxaa lagala soo baxay, muqadimay maanta iska noqonaysaa insha allahu ye, cilmiga tawxiidka iyo ictiqaadka waa lagala soo baxay. Ta labaad waxaa kaloo lagala soo baxay luqada carbeedna waa laga istimbaado, waa lagala soo baxay fannigan. Ta saddexaad axkaamta sharciga ah garashada la garanaayana fannigan waa lagala soo baxay, waa laga soo qaatay. Markaynu leenahay cilmiga tawxiidka haddii la yidhaahdo ama si kale haddaynu u dhigno, saddexdan see loogala soo baxay oo mustamad uga yahay usuul fiqigu, waxaa la odhanayaa usuul fiqigu ama wuxuu ku saabsan yahay xujada, waxa xujada ah iyo waxaan xujo ahayn, iyo adiladu maxay tahay, iyo maxaa xujo ah iyo maxaan xujo ahayn. Taa wixii ku saabsani waxay ku xidhan tahay ictiqaadkii bay ku xidhan tahay. Siday ictiqaadkii ugu xidhan tahayna waxay tahay adiladii waxa u asala kitaab iyo sunne. Kitaabkii iyo sunnadiina waxa weeye yacni waa waxyi oo munazal weeyo, xagga Ilahay baa laga soo dejiyey, oo qur'aankiina waxaa ku hadlay Ilaahay, xadiiskiina nebiga ayaa ku hadlay sala allahu alayh wasalam, amaba sameeyey amaba taqriiriyey isagoo waxyi uu yahay.
Marka haddaba taasi waxay ku xidhnaanaysaa ciddii qur'aanka soo dejisay ama waxyiga soo dejisay marka hore in la garto oo la aqoonsado, oo in hadalkiisii iyo waxyigiisii la deliishadaa ma suuragal aha isagaan la garanayn. Yacni marka Ilaahay aan la garanayn, mursalkii lagu soo dejiyeyna aan la garanayn. Marka kii waxyiga soo dejiyey iyo kii lagu soo dejiyeyba waa in la aqoonsadaa. Taasina waxay ku sii xidhnaanaysaa marka waxa weeye nubuwadii iyo tawxiidkiiba la garto iyo risaaladiiba, waxay ku sii xidhnaanaysaa mucjizadiina markaa in la garto. Marka wixii xujo ku saabsani waxay ku xidhan tahay ictiqaadkii bay ku xidhan tahay. Yaa sharci dejin kara, yaa wax xalaalayn kara, yaa wax xaaraantinimayn kara? Yacni waxa weeye xakamku waa kee? Ya xaakimka sharciga ahee wax kasta xukumaya, man ilxakam? Alxakam huwa Allah. In alxukmu ila lilah, amara an laa tacbuduu ila iyah. Halkaasaa marka adiladii kalena ka sii baxaysaayoo adilada tabaciga ana kitaabkiiyo sunnada laga sii daliishanaya. Marka wixii xujo ku saabsanay halkaasay ka soo farcanta. Usuul fiqigii hadduu ku saabsan yahay ee sida markaa masaa'isha alfaaddu ugu xujo tahay ama ugu daliil tahay ama ay ku tusinaysana carabiyay ku xidhan tahay, oo naxwe iyo sarfi iyo balaaqay ku xidhan tahay. Maadaamay sidaas tahay, taasina waxa weeye yacni marka mustamad wuxuu ka yahay carabiyo, kitaabkiiyo sunnadiina carabi bay ku yimaadeen. Marka maadaamay carabi ku yimaadeen, see loogu daliishanayaa masaa'isha kitaabkiiyo sunnadii? Waa in carabiyadii aqoon loo leeyahay, markaasaa la fahmi karaa oo la deliishan karaa. Haddii ay ku saabsan tahay waxay ku tusinaysa adiladu, oo adilada lagugu tusiyey waa axkaam, waxaasaa waajiba, waxaasaa sunno ah, waxaasaa mubaaxoo bannaan, waxaasaa xaaraana, waxaasaa karaahiye ah. Dee in la sugaa ma suuragal ahoo la yidhaho shaygan baa waajiba, amaba la nafiyo la yidhaho waajib ma aha, haddaan la garanayn waajib wuxuu yahay. Ma suuragal aha in la nafiyo la yidhaahdo markaa shaygani waa manduuba, waa sunne iyo ma aha, haddii aan la garanayn. Alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Xukunka shay la xukumaya waxay farac ka tahay marka hore in la garanayo. Marka axkaamu sharciya maxaa tahay marka hore waa in la gartaa. Axkaamu sharciyey maxaad marka hore tahay? Xukum sharciya maxaa la yidhaahdaa? Maxay u qaybsamaan? Mid walba tacriifkiisu waa maxay? Haddii kale in wax laga sugo iyo in wax laga nafiyaa markaa ma suuragal. Bacdi baa waxay doonaan alaxkaamu sharciya inay u fasiraan in looga jeedo yacni furuucda fiqiga ah, oo yidhi furuucda fiqiga ah baa alaxkaamu sharciya looga jeedaa oo fannigani ku binaysan yahay. Waana sidaad mooddo sheikha Cabdalla Fawsaan inuu u wado, oo wuxuu yidhi alaxkaamu asharciya markuu sheegay falaa budda an yacrifa qadran saalixan min alfiqhi yatamakkanu bihi min iidaaxi almasaa'ili wa darbi alamhila. Laakiin siday culammadii hore tilmaamayeen waxay tahay ee kutubta mutawalaadkuna ay qorayeen alaxkaamu asharciya min xaysu tasawuruhaa nafyan wa isbaatan. Waa axkaamta sharciga in la garto daata ahaanteeda xagga sugista iyo xagga nafyiga. Axkaamta sharciga in la garto laf ahaanteeda, taas yada abaa waxaa la yidhaahdaa yacni waxa weye waa shayga saddexaadee lagala soo baxayo. Waayo in la sugo iyo in la nafiyaa ma suuragal aha haddaan yagii la garan. Alxukmu cala shayi farcun can tasawuri. Marka muraadka looga jeedaa waa saas. Laakiin ta uu sheegayo sheekha Cabdalle Fawsaan, culamada qaar waxay dooneen nooc afraad inay ka dhigaan oo ku afreeyaan bay dooneen. Laakiin calaa kulli xaal siday agsarku tilmaameen xaaje looma qabo in lagu afreeyo, ee saddexdaas ayaa lagala soo baxay. Xukunkiisu waxa uu yahay fardu kifaaya ayuu yahay. Cidda ijtihaad doonaysa inay ijtihaaddo ama wax xukuntana fardu cayn buu ku noqonayaa, waa ku tacayunayaa bay ahlucilmigu yidhahdeen. Oo inay wax xukunto doonaysa ama fatwooto doonaysa ama inay ijtihaaddo doonaysa, ciddaa waa ku tacayunayaa oo wuxuu ku noqonayaa fardu cayn buu ku noqonaya. Masaa'ishiisuu koobsaday waa masaa'isha kitaabka gudihiisa inoogu iman doontaa aynu arki doonno, oo waxa weeye aynu arki doonno, oo sida waxa weeye qur'aanka waa xujo ama sunnadu waa xujo ama markaysaga alamru yadullu cala alwujuub iyo marka annahyu yaqtadii taxriim iyo waxyaalaha la midka ah. Sharaftiisuna waxay ku xidhan tahay mawduuca marka uu ku saabsan yahay. Gaayada laga doonayaa waxa weeye waa si waxa weeye adiladii kitaabkiiyo sunnada loo fahmo, si loo gaadho raalli ahaanshaha Ilaahay, Rabbi loogu raalligeliyo, yacni taas yada abaa ghaayadu marka ay tahay. Halkaas inoogu joogo, berraynu bilaabi doonnaa insha Allahu tacaala. Wallahu aclam. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ila anta, astaqfiruka atuub ilayk.